Hudheelka hudheel habeen qura lacag kamuu bixin CK, ma fahamti? Heesaha maalin walba waa loo sameeya, heesaha loo soo dhiibo waa aragtay. YouTube-kiisii million buu ku dhow yahay, 1 million. Soo maad garan? YouTube-kii nagu kala kacsatay, wax walba waa nagu kala kacsaday. Haddana ma wuxuu rabaa inuu niinkiyo oo dadku martida u ahaa dhaqan xumada ula imaado. Bal ka warrama, Ilahay baan isku dhaashay. War adeer, annaga maalintiina in laysu kaayo qaawiyo, maalintiina in laysu kaayo qaawiyo, habeenkiina in laysku kaayo qaawiyo, ma aqbalin hadde, ma aqbalin. Wiilkanna nimanka dee buunbuuniye ee meel walba geeye ee ilaa u geeyey Ubax Fahmo. War fanaan aan loo geyn ma jirto, fanaan aan loo haysin ma jirto. Soo maad garan? Xerada geela caanaha wallahi inaan lacag laga qaadi jirin ba, wallahi hudheelka lacag lagama qaado. Dadkan meesha loo qabtay inaan kan yare aan fanaankana ahayn, fanaanna ma hadda waa taqaanaa. Hadduu macaa fanaan weyn oo heesaleeyo oo dee la yaqaano uu yahay, ciilba maan qabeen. Hees qura ma laha, waa youtuber, kamarad buu wax iskaga duuduubaa, waxbuu dad buu wax ka sheeg sheegaa, reaction iyo waxbuu bixbixiyaa, wax noocaasoo iska maalayacni oo aan macnaa bilaa macnaa ayuu wax ku wadaa. Sii shargaraya, soo mad garan? Anigu ciyaalka YouTube-ka ma taageero, anigu way taqaanaa. Sheekh Muulid baa aniga la yidhahdaa, nin wadaadaan ahay oo diinta difaaca, diin difaaciddan Facebooka ugu jiraa ma ahaane wax kale. Anigu Facebookan kama qabto. Lacagna miyaa igu siisaan? Miyaa aniga subscribe ii saartaan? Subscribe miyaad ku ii saara? Weligiin baa ii saarana. YouTube-na ma samaysto, TikTok ma lihi, waxaasoo dhan ma lihi, way taqaanaan. Waxa weeye haddaba dad ba waxay leeyihin Mawlido markii dhawday la soo hadlayin, Mawlido ninkaa ku degdegin, ninka waxa weeye rag bay haystaan, waxaa laga xaasidayaa baa la leeyahay, waxaa laga xaasidayaa ninkani milyan buu ku dhow yahay oo Hargeyso kala kacsaday oo innagaa soo dhaweyno, waxaa laga xaasidayaa baa la leeyahay subscribe. War anigu waxaan diiday, mataqaanaa, war nin waloo xumaan sameeya sababtu iskaga duubay maxay tahay? Bal xumaanta waabuu sameeyeyba, waa zino, waxaan zino soo zina ma. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahy? Laa taqrabu zina inaha kaanat faaxishatan. Yacni zinada ha u dhawaanina, ha u dhawaanina baa, laa taqrabu zina waa faaxisho, xumaan baa Ilahay ku sheegay. Ha u dhawaan, ha samayn laguma odhan, ha u dhawaan baa lagu yiri. Marka waxa weeye dadkaas waxay markaa igu leeyihin waa qaar markaa iyaguna Garxaj soo galaa iyo Garxajis iyo oo isku wada jiro oo isoo garaaci, waxay leeyihin waa nin waxan waa been. Mawlido iminka kool baan kula wada hadlaynay. Anu markaa waxaan ku uri waxaanu been maaha, sababtaan idiin sheegaya baan ku uri. War anagu waxaan waan aqaana baan ku uri, video laguma samayn karo Photoshop, waxaan waa video baan ku uri. Anigu video baan arkay. Aniga haddii sawir ninkaasuu leeyahay meelaha aan ku arki lahaa isagoo wax saaran, ma yani maana idhaahdeen, ma garanaysayay, xaqiiq umaan qaateen. Laakiin wuxuu waa video, ma video baa Photoshop lagu sameeya iminkay leeyihi. Ninka wejigiisa waa la arkaa, laydhkaa u baktiisan, gabadhu fuushan yahay, dameer baad moodaa, isagana dameer baad moodaa, laba dameeroo iskoraya, wax ka fool xun ya kamasali ximaarin yaxmilu asfara, waa tuu Ilahay Qur-aanka ku sheegay, sidii dameer malab sidoo kale weyn, laba dameer oo bacdaa isku haya, cucda haya, oo meel madow ku wada jiro oo baktiga aad la yaabayso, waxaa sida ay u burbuuran yihin waan la yaabay. Ma garatay? Video shop like DJ Suber, war waxaa ku sheekayna. Marka waxaan idiin sheegayaa video shop wax la yidhaha video shop baa jira horta ma jiro. Video haddii la keeno meesha videogaas, anugu dadku waxay ku leeyihin waa ninka nin rag bay isku shidayaan oo niman baa raba inay suuqa samcad ka dilaan iyo wax noocaasa. Waxaan ku uri heedhaa, ninkan aad taageersantihiin ee la ordaysaan sumcad buu leeyahy, waa xayaan ku muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa? YouTube. YouTube markaa ma sumcad baa? Qofka YouTube soo galaa ma karaamo iyo sharaf buu leeyahy? Qof YouTube oo sharaf leh ma jiro. Qof diin ku faafiya maahaane, qof diin ku faafiya ama wax wanaagsan ku faafiya maahaane, qof YouTube soo galaa Ilaahina ma yaqaano, rasuul lama yaqaano, habeenba wuxuu doono ayuu war ka dhigaa. Anigu waxaan YouTube imka waxaan warkan aan sheegayo lacag ku heli maayo. Ninkaas si fiican baan usoo dhaweynay, Soomaaliya markhaati baa ka haydeen. Habeen qura lacag muu bixin, jeebkiisa kamuu bixin, qof qura $10 yani lagama qaadin. Hargeysa waa ku lacagaystay, maanta maalin uu ka lacag badan yahay wiilkaa Hawiye ma jirto oo ogtiin. War dadku hadday ku sharfaan oy ku karaameeyaan, ma inaad dhaqan xumo ula timaadaa? Dhaqan xumo inaad ula timaada meet? Bal imanka dadkiina i daawanaya waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan la duubaya maxay tahay? Laakiin ma dhaqankii Xamar baa noola timaadeen annaga? Dhaqankii Xamar miyaa noola timaadeen? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxa aqbalin dhaqankii Xamar. Meesha makuunacana baa joogta, meesha makuunacana baa joogta iyo gabadhii isqaaqaawinaysa ee wax laga soo duubay. Annagu takalema dhaqanka Xamar baa noola imanaysa? Annagu hablaha kama kaftano, soo mad garan? Dil baanu ku xignaa, dil.
Soo mad garan? Videogaasna imika xaqiijintiisi baa lagu jiraa, waana la baaraya. Waxana waa video, maaha sawir, maaha sawir, maaha waxaas. Ma fahamti? Anigu ma garanaysaa nin YouTube kula challenge garaynayo YouTube oo ma garanaysaa ninkaasan suuqa ka xidhayaana ma ihi, nin wax kale ka dhexeeyaana ma ihi, nin naag ka qaadayna ma ihi, nin naaga isku haystaana ma ihi. Laakiin video shop, video shop waxa la yidhaha oo jira ma jiro. Halkanaan videogu ku haya laba dameer oo isa saaran baad moodaa oo meel madowa kamarada saasuu le uu duubaya, isagaa duubaya, uu duubaya. Waa ka halkan videogu. Shid ma shidayo, soo shida shid kulaha. War waxaasoo kale lama shido, xumaanta adeer lama shido, ma shidayo. Kii arkay wuu arkay, horta waa wada aragteen, waan ogey. Waxaad tihiin dad xun baa tihiin oo waa aragteen dhammaantiin. Intiinan ay daawanaysa, intiinan ay daawanaysa waa wada aragteen. Qofaan aragay ma jiro baan filaya, waayo Soomaali xumaanta looma tilmaamaba, xumaanta iyagaaba way ka war, waxaan way ka warhayaan. Ma fahamti? Markaa wiilkaa Murursade ee aan soo dhaweynay, een caanaha siinay, een subaga siinay, waxaanu xaq nuugu lahayn baa la siiyey. Soo dhoweyn aan aabihii maca aan la soo dhoweyn iyo habarirtii ayaa la siiyey. Waana sababta yacni soo dhoweynta noocaasa qofka qof aan u qalmin marka loo sameeyo, qof aan ma garanaysaa CK waa la ogyahay, ama ninkaa Batuulo lagu sheego nin tukada maaha, salaad ma tukado, salaad ma tukado. Waa waalidinkaar aabihii kula dagaalamay Muqdisho, xataa Muqdisho ma taga, aabihii Muqdisho jooga. Wallahi been idii sheeg maaye, dhalinyaradii uu YouTube-ka berigii ka xidhay waa tuug tuug dhalay weyn. Dhalinyaro Mursado la-ah ayuu YouTube-koodii xidhay oo ka qaylin jiray baraha bulshada, odhan jiray ninkaasu abaal ma laha. Hargeysa ayuu iskaga dhigayaa nin wanaagsan. Markaa dee dadkaasna waa iska taqaanaa, waa yani waa nin wanaagsan, waa wiilka, waa inaad taageera, wax noocaas leey. Calankaa Somaliland halkaa lagu xidhanayo ee viewska lagu raadsanayo cawaanta Isaaq. Horta Isaaq waa cawaan weyn. Isaaq haddaad rabto inaad ka lacagaysato, ma garanaysaayey, wadan meel walba ku baashaasho, meel lacag walba ku siiyaan, calankaa yare maaragtay, calankaa yare maaragtay 10-ka kalar leh halkaa haddaad ku xidhato, khalaas, way u dhantay. Waxay kula dhaqmayaanba yacni qof reerkii familigii loo magar abtigooda kale inaad tahay bay kula dhaqmayaan. Isaaq baan aqaana, waa cawaan weyn, waa dadka iska dabagala weyn. Dadka imika Facebooka dadka followga oo dhan waa iyaga, kuwa TikToka followga lacagta u diraa waa iyaga, iyagu waxba isuma diraan. Laakiin qof calanka Somaliland sita hadday arkaan, "Wiilku waa ina taageera, wiilku waa Hawiye, waa ina taageera," madaxaa lagu qaadanaya, heesaa loo samaynaya. Waxa weeye waxaa leeyahay lacagta ha bixinin, hudheelka ha bixinin, baklee dhaqlee, jaadka cun, ma garanaysaa, waxa doonta cab, khamriga cab, balaayo cab. Meeshu mukhbaarad caadi noqotay Hargeysa. Caawana waa ka waxaa ka samaynaya. Soo madgaran? Waxaasoo kale haddii meelaha qaar laga samayn lahaana madaxaa laga toogan lahaa madaxa. Horta Hargeysa way ka dhaqan duwan tahay Xamar oo kale. Xamar haddii inta inan hudheel lala tago, inta wax laga duubo kuwin canab oo kale iska caadi ay tahay, hadhow macayaduna ay soo odhanayso, maxaa ka macnaade hadday shuunku igu baxay haddii waxaan igu baxeen. Yani qaar baaba faallaynaya shunkeeda, shunka caynka aha saasa oo shunka dheer caynkan mee saas tiraadi, waxaasa laga hadlaya. Waxaan u sheegayaa meeshan dadka meesha uu ninkaasu joogo salaadna ma tukado, wallahi inaanan been ka sheegin, salaad ma tukado, weligii fooda ma dhigin, masaajid iyo meel khayr la ku arki maysid. Waa qof fusqi saa u dhex taagan iyo heblaayo bawdadeeda caawa heestay, risiq buu waxaa ku raadiya. Saa waxaa la siinayaa adna yani aclaa daraja qiimaha, yani dadkan idiin sheegaya halkaasay dhigeen, madaxay saaranaya, madaxaad noo saarantay madaxa. Naagihii baa daba ordaya, raggii baa daba ordaya, hebel hebel hebel, taas waa la isku sawiraya. Qofka liitaa la isku sawiraya. Ninku ma aqoon-yahan PhD holder soo qaatay ba, ma double master ba, ma siyaasi ba, ma suldaan ba, muxuu yihi? Waa youtuber. Youtuber muxuu yihi? Ma BBC Soomaali buu shaqeeya? Ma warbaahin weyn oo ma garanaysaa constitution weyn buu ka tirsan? Waa maya. Waxaan daba yaacaya waa dad aan bilaa caqliya iyo dad ma garanaysaa dadka faasiqiinta loo yaqaan ee faasiqiinta ah, rag iyo dumarba way leeyihin. Dumar faasiqiina oo iyagu xumaantaa jecel iyo qofkaa YouTube-ka kasoo qaylinaya hebel baa sidana, maxaad ka soo dhaweyn doontaa? Kuu kordhinaya aakhiriya adduuntoona waxba kuu kordhin maaye. Aabihiina waa la dagaalamay, salaadna ma tukado. Waxaasoo midhan baa Hargeysa lagu hayaa, hudheeladeeda uu hurdaa. Videogaas halkaasaan ku hayaa caaw, anuu been ma sheegayo. Videogaas halkaasaan ku hayaa. Ninkaasi meel laydhka waa madowsaday, Sidaan dareemayana videoga isaga gacantiisa iskaga duubay. Bal inuu nijaas yahay, muxuu iskaga duubayaa videoga? Haddaanu bastard stupid ahayn, muxuu videoga iskaga duubaya? War anigu xumaanta mama diidinba. Midaan idiin sheegay, Soomaaliya, war qofka xumaanta samaynaya waxan waa zino, soo ma? Waa xumaan, soo ma? Ilaahay baad isnacaysaan, soo ma? Rasuulkiisa isnacaysaan, soo ma? Oo dee yani Ilaahay baad ka farday, soo ma? Ilaahay u dhawaanina buuri. Yacni zina haddaad samaysana xanuun AIDS baa kugu dhacaya, mar walba xanuun baa kugu dhacaya, ma garata? Waxa weeye markaa dad baa halkan maxay tiri taas. Mid baa idiin sheegayaa, walaalayaal Soomaaliyey, dad xun bay nahay, dad dhinta bay nahay. Dadka noocaasaabaa u doodaysaana leediin. Ninka been baa laga samaysanaya, dad baaba iga soo horeynaya. Isagii waxaa sameeyey baa aamusay oo aan hadlin oo shibta galay. Waxaa la leeyahay dad bay is haystaan iyo waxa war waxay is haystaan waxba nagama gelin, waxay is haystaan waxbaa nagama gelin. Inan ka yar waa fadare, horaan uga hadlay. Show iyo waxaan loo qabanayana lacagtan baad baa loo siiyey, fanaanna maaha. Heestu qaado waa maxay? Bal ii sheega heestu qaado ee iminka la dhegeysanaya waxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha xikmad darra Hargeysa, hooyadii fankaa la odhan jiray hoog way hoogtaan ku Hargeysa. Hargeysa hadduu kaasu ka heesayo, wallahi way hoogtay oo dhegeysanaysaan oo showga soo buuxinaysaan. Haddii dameer u timaado Hargeysa oo calanka Somaliland halkaa uu ku sito, halkaa calanka Somaliland ba eega. Isaaq wax kale caqli kale ma laha, waa dad fooraro mirqaansan weyn. Calanka eegeen, calankii miyuu sitaa? Hey, Somalilander weeyaan. Islaanta u ordaysa, islaamaha u kala dheeraynaya, odayaasha, ragga, waad arkaysaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan ma garanaysaa horta waxaas qofka faasiqa anigu ma taageersani. Dhaqan xumada uu sameeyeyna waa taan ka digayay weeyaan. Aniga Mawliida waan ka hadlay. War inaan ka yara daba ordaysaane daba badhlaynaysaan iska daaya, ilmaada rayaal. Qofkan qof la daba bidhleeyo maahe. War Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi soo dhaweeye, culimada soo dhaweeye, ehlul xalli wal caqdi soo dhaweeye, suldaanada soo, dadka suldaanadaa soo dhaweeye, dadka magaran siyaasadda ku jira soo dhaweeye, dadka aqoon-yahankaa soo dhaweeye, dumarka dhakhtarnimada bartay soo dhaweeye. Anigu naag xunoo jaahilado meelaha ka qalqalisa ma rabo. Gabadh wax baratay, aqoon-yahana oo jaamacad soo diyaarisay oo PhD holdera oo nursing oo doctora soo dhaweeye. Lacag macaasiiya, hudheel seexiya, wax u qabta. Hebelow Batuulo halkan buu ka heesaya, waa ku yaacaysan shurug, halkan buu ka wadaa shurug. Waan ogahay anigu inamada yare dantay u yimaadeen. Hebelow Dirisle ka la idhaahdo ee isaguna wejiga xun leh, kaasina YouTube-ku ku kaacsanaya. Dadkani waa istubirin weyn Hargeysa jooga, istubirin baa tir. Aniga hay daawanina, iga baxa meesha. Dadka Soomaaliyeed ee xalaasha baan la hadlaya. Qofka Hargeysa ee istubirka meeshan ee duyuuska ah ee xumaanta taageera, meesha iga baxa, iga baxa. Duyuus baa tahay adigii aabbaha baa duyuusi. Waxyaabaha anigu waa siyaasadda. Horta anigu nin wax fahansan baan, siyaasina ah, caaqilna ah baan, suldaanna ah, sheekhna ah, wax walba anigu aanay shuqul kulli baan. Waxaan dareemayaa iminka kan Dirisla leeyahay maalin walba islaam buu lacag yar siinaya, Berberuu tegaya, lacag buu islaam siinayaa. Dadka wuxuu isu tusinayaa inuu dadka ka naxayo, dad buu sadaqa siinaya, waanu duubaya. Bal ka warrama, sadaqa la duuba xagga lagu arka? Yacni videogii markaa dadkii oo dhan way u like garaynayaan, way share garaynayaan. Lacagtii uu islaanta siiyey, hadduu $30 siiyey, isagoo imisuu ku helaya? Lacagtii tirinaya bay ku helayaan, kun kun dollar bay ku helayaan, $1000 buu ku helaya. Soo ma garan? Waanu dareensannahay waxaan anagu waanu dareemaynaa. Waa halkii Faadumiine, gabadhii waalnayda iyaduna fanaanada ahayd ee shaydaamadda ahayd, Faadumiin oo kale wey. Waanu dareemaynaa bay tiri waxa lanagu samaynaya. Annagu waanu dareemaynaa, istubiliin ma nihin. Kolba video yaro meel dad masaakiin intaa ka duubtaan aad lacag badan ku samaynaysaan oo dadkiina idin moodayaan dad Ilaahay ya sadaqadu yani xataa laa taclam yamiinuhu maa tunfiq, xataa laa taclam shimaaluhu, xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu. Gacantaada bidix waanayna ogaan waxay midigtaada bixisa. Taasaa sadaqa la dhahay. Ee arkaay, maqlaay, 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 islaam baan caawinaya, eega, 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 islaam baan caawinaya, Berberaan ku caawiyey, $30 baan siiyey, ma arkaysaan? Hee, saa waxaa loo qoraya: wallahi Diriisna waa wiil wanaagsan, hebelow Diriis waa nin wanaagsan, Ilaahay buu yaqaanaa, sharaftuu leeyahay, eega, hebelow Batuulo waa nin wanaagsan baa loo qoraya. Dareenka dadka ka ganacsadaa. Anigu waan soo burayn lahaa haddaan meeshaa ugu iman lahaa, waan burayn lahaa, ka baxa waan lahaa. Dadka dareenka ka Dareenka dadka caadi looga shaqaysanaya, ma fahan? Waa kuwan dee barnaamijyada sameeyaa taqaanaa. Niman badan soo imika may fashilin. Anigu horaan waxaan uga hadlay mid kaloo isaguna jooga halkan, maxaa la dhahaa, Sweden, mid indho waaweyn, magaciisa muxuu ahaa? Muniir maa la dhahaa? Muniir ma Muniir baa la dhahdaa? Ma garanayo. Warka indhaha waaweyn ee wada beentaa maxaa la dhahaa magaciisa ee Sweden joogay dhahda fiisada ee Maraykan ayaa san lagu helayaa, apply garaysta, Maraykan ku noolow. Waxaasuu isaguna ku helay fiis buu ku raadiyaa. Weliba ninkaasi beentiisa lama dareemo. Dadka qaar baa beentooda la dareemaayo, lama dareemo kaas. Kaas waa ka ugu been badan social media, waa ka indhaha burburanle, inay indhaha xanuun ka soo riday aad moodo. Sweden iyo waxaasuu joogaa, wuxuu dhahdaa gabdhaa la kufsaday oo habeen dhowto nin baa soo fashiliyey. Nin baa ku yidhi, "War waxaan been bay ahayd aan wada samayn jirnay, dadka beenta hawla timi." Kaasuna dareenka dadka siduu uga ganacsado xataa wuxuu sameeyaa kaasi. Dadkiina Soomaaliyada social media wax ka taqaanaan ma jirto. Reer mii baa ka tihi, reer mii baa tihi, in yar maahaan. Marka wuxuu sameeyaa kaasu intuu barnaamij ka hadlo ayuu xayeysiis meherada soo dhex geliyaa. Meheradaasuu rabaa in la arko, moogta dad buu rabaa in la arko. Wuxuu idhahdaa gabdhaa la kufsaday, gabdhahaan u dagaalamaya. Wuxuu idhahdaa Muqdisho waxaa jirta meel rag dumarka ma garanaysaa wax ka duuba. Waxaasaa la wada dhegeysanaya, naag walba waxaasay dhegeysanaysa. Ah, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Orda dhegeysta dee, cawaan baa tiina, waxaa lacagtaa laydkaga shaqaystay. Youtuberiska dadka dareenkooda ka ganacsanaya, annagu waan idiin jeednaa, waan idin naqaanaa, annaga waxaa naguma siraysaan. War sadaqada markaad saa u bixiso, khalaas, ha ka hadli. Sadaqa kamarada loo sito ee khashaafad loo fudanayo, kamaradaa loo sitaa, khashaafadna waa la isdaba sitaa. Snapchat waa la geliyey, TikTok waa la geliyey, YouTube waa la geliyey. Hal hada huwa sadaqa? Wallahi inuu Ilaahay ka aqbalayn. Ilaahay yacni sadaqada riyaaga istusnimada ma aqbalo. Ilaahay baad rabtaa inaad khiyaanto miya? Dadka waad khiyaami kartaa. Waa kaa indhaha biyaha le maalin walba leh, dumar baa la kufsay, dumar baan u doodaya. Waxa weeye weriyaan ahay. Weriyaasha wallaahi waa ka ugu beenta badan kaas. Niman badan weriyaalo aan waxaas dadka sadaqaday ururinayaan aan sheegina way jiraan, wanaagsanna way jiraan, laakiin nimanka viewska aadka u badan dadka Soomaalida ka hela, haddaan beentaasoo kala samayn lahaa waan ku heli lahaa views badan baan ku heli lahaa. Mawlid waa wiil wanaagsan, gabdhu ma garanaysaa soo sheegay Soomaaliya waxaa ka sheegaya kahor Soomaaliya ku leeyahy waa dad islaama. Soomaaliya, Muqdisho, dadka meesha ku nool meel islaam hayn, dad islaama wey. Ma ka suurowdaa in dumarka la gado, lasii kala gado? Waxaasuu dee media la fadhiya, waana Hawiye, waa la garanaya, waa sheekhaal baa la yidhi, waa sheekhaal baa lagu sheegay. Sheekhaal ka hadli mayso, cid kale ka hadli maayaan. Beentiisi marka la qabtayna wuxuu leeyahay, yacni siduu iskugu xidha beentaan ka yaabay. Nin buu la soo ballamaya, balaayuu la soo ballamaya. War adeer, anigu lifeka maanaaba ma garanaysaa intaasoo chance maana hayaba. Anigu waxaan rabaa inaan meesha ka sheego, waan soo fadhiista, waan sheegaa, laakiin siduu dad buu la soo ballamaya, wuxuu soo xidhayaa sidii loo hadlayey. Wuxuu leeyahay waxaan iska dhigaynaa, anigu waxaan iska dhigayaa ninka magaranaysa Soomaalida u doodaya, adiguna waxa wiilkii baa fashiliyey wiilkii. Dee Ilaahay subxaana watacaala, haddaad dadka been maalin walba u sheegto ood ma garanaysaa ay habeen walba dadka dareenkooda ka ganacsato, marka dambe uu ku fashilinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan youtuberska 30 30-ka doolar idiin qaybinaya ee YouTube-kiina 500, 1 milyan baa daawanaysa, 1 milyan lacag buu ka samaynaya. Soomaalidu waxay leeyihin hebel waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Iyagu waxa ma yaqaanaan, iyagu ma yaqaanaan dareenkaa laga ganacsadaa, waxaan ma fahansana iyagu. Waxay yaqaanaanu waa dadka live aad 10 cisho ka hor ka baxday iminka soo comment garaynaya, "Mawlida, maxaad saa u tiri?" Hadda sawir aad 3 wiig ka hor, sawir aad 3 wiig ka hor aad soo dhigtay meeshaas ayaa ilaa hadda comment socdaa. Soomaalidu waxay u baahan tahay in course loo furo social mediaha iyo technologyga ku saabsan iyo dadka dareenada dadka ka ganacsada. Waa ragga anigu runta sheegay ee aan dadka magaranaysaay istusnimo iyo waxaas aanay ka hayn. Anigu wallahi waan aqaana, way badan yihiin niman badan oo aan istusnimiin, istusnimo iyo waxa aan samayn, iyo hablo badan oo dar Ilaahay wax u qabtaa way jiraan. Laakiin nimanka aan khidadooda aanad fahmayn, indhabuur halkan iska soo oyi, Maraykan baa la tegayaa, waxa weeye dadkiibu Soomaaliya ka tahriibinaya. Lotterygan ama green card visa lotterygan waxaan beri horena soo xariisan jirnano. Green card visa lottery iyo waxaan master baan ku diyaarinay, master degree baan ku diyaarinay. Iminkuu dadka ugu sheekeynaya green card visa lottery baa saa loo xariistaa, saasaa la sameeyaa. Waxaa laga yaabaa website-kan iyo waxaan lagu xariisanayo inuu isagu leeyahay, dadka uu rabo xoog macluumaadkooda inuu meesha ka qaato. Meeshii baad ka buuxbuuxinaysaa, numberkaaga u qaadanaya, Facebookkaaga u arkaya, Xilligaad dhalatay, meeshaad ku dhalatay, macluumaadkaagii oo dhan indhabuur baa haya. Hadhowna Facebook kaa jabsanaya, ila waxaagii oo dhan uu hayaabe. Hadhowna Facebook baa layga jabsaday. Hageed u socotay? Maraykan baan socdo, green card visa lottery. War green card visa lottery iminka wax ku guulaystaa ma jiraan. Maraykan baa lasoo qaaday. Qaar baa waxay leeyihin numberkay soo qoraan kusoo wacay. Alla wuxuu reemisanaa alla Soomaaliya. War waxa Soomaaliya inaan ka baxaan rabaa anigo Soomaali inaan Jamaican iyo Maraykan inaan u galaan ka baqanay. Waa reerminimo. Numberka ii soo qor, numberka ii soo qor, aan kaala soo hadlo, linkiska soo dhig bay leeyihin. Run bay moodaya. Maraykan baa nolol fiican taallaa, caynkan bay taallaa, nolol maxay taallaa adduun miyaana Maraykan caydhna ma bixiyo. Waa meel lagu xamaasho dadka rafaadsan ee taqaanaan ee ama fanaaniin leh ama kale ayaa ku nool. Dadka meesha ku nool way wada rafaadsan yihiin Maraykan. Yurub baa dhaanto, caydh baaba lagu qaataa oo gurigay fadhiyaan oo meeshaasi kasoo qayliyaan ya, inkastoo caydhiiba la jarayo. Green card visa, qaar baa waxaa laleeyahay green card visa lottery ayaa magaranaysaay Washington baan tegaya, u socdaa, waxaan u socdaa New York, New York baa laga qaadaya. Waxaas buu ma inta website loo soo sameeya, magacyadii wixii laga buuxsanayaa, xataa waxay soo direen waa la arkaya. Ayaa lottery lagu helaa waxba ma jiro. Kunkiiba hal qof baa heli jiray. Maraykanna dad shaqaale buu u baahan yahay iyo waxaa loo baahan yahay, magaranaysaa, dad dukaanada ka shaqeeya iyo kuwii Maraykan joogay baa food stamp qaata. Saa waxaa lagu sheekeynaya. Numberka ii soo qor waa dadka Yurub. Horta dadku way sii kala reemisanyihin. Dadka Africa jooga ugu reemisan. Qofku hadduu macajaahil kasta yahay uu Yurub yimaado, indhaha u furmaya, indhabeel ma noqonayo. Dadka indhabeelkii waa dadka jooga Soomaaliya jooga weyn, kuwaasaa soo wacaya. Dumar baa, "Walaalo, aniga sidee loo xaraystaa?" Naa ninkana dareenkaaga yaanu ka ganacsanay, orodoo gurigaaga tagayaa. Wax mawduucaan kusoo noqonaya, mawduuca ayaan kusoo noqonaya. Waxaas iyo wax ka daran oo la sameeyo oo miidiyaha lagu sameeyo, niman fahansan oo waxaan ku takhasusay way jiraan oo waxaan garanaya dadka runta sheegaya. Anigu waxaan ka hadlaya wallahi waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan waxaan ka hadlayo caawa. Waxaan aan ifti laydhka ku yaro bixinayo 100 waxbaa jira oo dareenadiina lagaga ganacsado. Nimanka youtuberska ah ee tobanka dollar dadka Berbera jooga siinaya, videoga markaan daawado aad baan u xanaaqaano, dhiigga igu kaca, dhiigga waan dhiig kulul anigu, dhiiggaygu aad buu kululay. Waan xanaaqa. Waxaan dhahdaa, bal iminka eygaa eygu dhalay eega. Dad baa ammaan usoo qoraya, ammaan baa loo soo qoraya. Hebel wallaahi waa wiil fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa naga dhaarteen, waa niga uqsum billaahi ila alladii laa ilaaha kayru baan ku dhaartay. Waxa uu uga jeedaa inuu viewsna ku helo, YouTube-kana ku kala kicisto. Hargeysa waxay noqotay meel YouTube-ku markuu magaranaysaay meel ku gaadho lagu sii kala kicisto. Mid wuxuu leeyahay hees baan idiin qaadaya, mid hees buu u qaadaya, wuxuu leeyahay Hargeysaay, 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 hees buu u qaadaya, saa la iswada ruxaya, Hargeysaay, Hargeysaay, saasay lacagta u taataala, saas lacag ba saa loola dabayaacay Hargeysa, hees buu qaadaya. Mid kale wuxuu leeyahay show baa idin qabanaya YouTube-ka, meheradahan maaragtay kuwan masaakiinta ee dee Isaaqaas waa wax wada waalan moogta. Isaaq, mid Isaaq buu odhanaya, meheradaan kuu xayeysiinaya, meheradda ayaan kuu xayeysiinaya, keen lacag, imisaan dhiibaa? $1000 keen, meheradaan kuu xayeysiinaya oo aniga YouTube-kayga xataa waxaa laga daawanayaa Washington, xataa waxaa laga daawanayaa New Zealand baa laga daawanaya. $1000 buu bixinaya. Waxaan u leeyahay, mataqaana, hadduu lacagtun ka qaadan lahaa, hudheelkana bilaash ku degnow, cuntadana bilaash ku cun, ma garanaysaa, wiilkaygii baa tahay. Lacagtaasi waa lacagta dadka masaakiinta aan la siini wey. Macsuumadna waxa ugu cuntana waxa ugu shar badan buu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Waa nebiga ku salliya, ku salliya nebiga sala Allahu alayhi wasalam, salluu calaa rasuul. Ma sidaa mayd ahayn dadkiina ay daawanaya? Ku salliya nebiga. Nebiga marka lasoo qaado waa inaad ku sallidaa. Waxa wuxuu leeyahay waxaa laga daawanayaa New York iyo New Zealand iyo Australia laga daawanayaa. Adiga dadka Hargeysaad meherad ku haysataa hudheele, dadka New Zealand maxaa kaaga xidhan? Qof odhanaya horta niyow maxaad xayisiin uga baahanta? War weriye yar u yeedh, nin weriyaa u yeedho, weriyaashan TV-yada ah meesha video ha ka duubo, warbaahinta ha geliyo. Intaas weeyaan xayisiinteeda. Xayisiintaad u baahanta waa intaas. Bal inaa yaroo surwaal jeexjeexan xidhan oo magaranaysaay sidii dhogga usoo xirtay oo duyuusa oo dulliya oo salaad tukanayn oo Ilaahay magaranaysaayay ka furtay oo aabbihii ka furtay, waalidinkaara ayaa saa loo daba socdaa. Hebel ba halkan buu maray, gaari buu wataa, gaariga xataa waa loo dhiibaya.
Shidaalka waa loogu shubaya. Hargeysa waa meel quruntay weyn, waa meel quruntay weyn meeshaas. Aniga meeshaas waa iga dhimatay. Waxaa lagu raadsadaa nin waloo rabaa inuu views iyo wax soo helo iyo fanaaniin iyo waxaasoo dhan waa rakiis. Fanaaniinta Hargeysa waa rakiis, fadhiga kugu imanaya haddaad youtuber tahay ama magaranaysaay social media lagaa yaqaano, iyagaa kusoo doonay. Hebel baa yimid, ha, hebel baa yimid, YouTube-kan kala kicinayna, lacag yar baa la siinaya. Waxaa leeyahay YouTube-ka iyo waxaan caawa barnaamijyada la samee, lacagtaa soo dhacda, lacagta kasoo dhacda YouTube-ka waxaa la siinayaa 10% wax ka yar baa la siinaya, 2, 2% baa la siinaya. Waxaa loo qaadayaa laba, magaranaysaay, laba hal nus kiilo oo jaada loo qaadaya. Waa fanaankii dhamaaya haddaa dadka o dhan yaqaanin. Caawa dhan ba halkaa YouTube-ka inaan ka bugsan dhex leeyahay halkaas kasoo leeyahay. War waxaa rakiiska aniga waa rakiis. Waxaan idiin sheegayaa wiilkaas Hawiye, Hawiyow dhegeysta, Hawiyow dhegeysta. Dhaqankii xumaa ee Muqdisho ay ku taqaaneen, ee dhaqankii xumaa ee Muqdisho, heblaaya la qaawiyeeye waa iska caadi, ee macaa inankooda odhanayay waa iska caadi, heblaaya lasoo qaawiyey, ee yacni bilaa damiirka ahaa. Annagu saas ma nihin, niman caanaha geela cabbaan nahay, hinaasiyiin baanu nahay. Qoortaanu ka jaraynaa, qoorta ayaan ka jaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, videogaas horta lasoo xaqiijinayaa, qoortaana laga jaraya. Meeshu maaha meesha, maxay ahayd meesha? Liido miya? Liido, Liido ayaa saa loo wada taagay. Meeshu maaha meesha habluu naasaha isla dhacaan maaha. Waa beled, waa beledu aamiin, waa beledu aamiin Hargeysa, beledu aamiin. Waxaan u leeyahay maaha yacni culimmadii ugu waaweyneyd Soomaaliyaa joogta, culimadii Soomaaliya ugu waaweyneyd ayaa joogta. Lajnatu alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar baa jooga. Allajnatu alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar maxaad ka taqaanaa? Hada allajna maa sha Allah, waa waxaan ku faano wey, waan ku faanaa culamadaas. Lajnatu alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxay waa lajnada wanaaggana dadka farta, xumaantana diidda ayaa joogta Hargeysa. Kuntum khayra ummatin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Ummadtii lasoo saaray baa ugu khayr badanta. Taamuruuna bilmacruuf, maxaa yeelay wanaaggaa faraysaan dadka, wa tanhawna can ilmunkar. Hargeysa munkar kama shaqaynayo iyo fiideo la duuba. Fideogaa marka lasoo xaqiijiyo, ninka si hebelow Batuulo la idhaahdo ama CK iyo wax loo yaqaano, horta xaas buu soo maray. Sow gabadh muu qabin? Haa dhaha iga horta, gabadh buu qabin, waa kow. Waxa weeye, magaranaysaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Suuratu Nuur ka hadlayo: azani laa yankuxu ila zaniya aw zaniya, azani laa yankuxu ila zaniyatin. Qofka zaanigii zaani kale ayuun buu guursadaa. Fajliduu kula waaxidin minhum 100 jilda, fajliduu kula waaxidin minhum 80 jilda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay 60 jeedal baa lagu dhufanaya. CK xaas horuu soo maray, CK xaas buu soo maray, gabadh buu qabay, soo ma? Gabadha meelahan iyaduna marmarta ee ninka kale isaguna diyuuska ah ka wadwataana waa diyuus, iyaduna waa faasiqad weeyaan. Gabadha meelaha la dhuuban maaragta, ee meelaha kolba ubax meelaha la marmarta, ubaxa meelaha la wareegta, ka wataana waa diyuus, iyaduna waa faasiqad weeye oo dembi bay ku jirta. Waa ninka markaa isagoo meelaha kusoo qorqora abti xabiib miyuu jiraa iyo abti xabiib iyo wax noocaas, dhaqankii gaalada inoo keenay wey. Waa ninka meeshaas jooga, halkaa Jarmalka jooga ee liita weeyaane, gabadhiisa qariyo wey. Maalin dhowto pagekaygan gabadhiisa soo dhigay, inkastoon ka saaray sawirkii. Sababtan gabadhiisa usoo dhigay waxa weeye, ninkaasi gabadhiisu ha fool xumaato, way iska fool xun tahay, oo inkastoo xijaabantahay, qof xijaaban ma fool xumee, laakiin marka la eego maadiga, yacni marka la eego quruxdii caadiga ahayd, dee diinta horta diintaaba quruxee, laakiin quruxda marka la eego gabadhiisu maaha gabadh lala shir iman karaya maaha. Waa sababtu maalin walba la taagan yahay ubax garoomada uu la taagan yahay, gabadhiisu kuma kalsoona. War gabadhaadu maca hadday fool xun tahay, miyaad niqaab ma xidhi ood hadiyadda siisi? Gabadhaa miskiinta carruurta u dhashay hadiyad ma siinayo weligii, hadiyadda ma siiyo, hadiyadda ubaxna uma soo iibiyo, waxbana ma siiyo. Ubaxa wuxuu la carraa mid kale, mid kale ula ordaa, deg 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 deg, saad moodaysaa in balaayo yeelayso.
Markaa ninka CK la leeyahay, Batula K baa loo yaqaanaa baa la yidhi. Xaas buu soo maray. Qofku hadduu xaas soo maro, horta qofku hadduu aanu guur soo marin, waa ku salaamaya Sahra walaal, waa ku salaamaya. Qofku haddaanu guur soo marin waxa weeye waa 80 jilda fi suuratu Nuur baa sheegaysa, waa 80 jeedal. Islaanta nin kale oo aan qabin la tumata, sida islaamihii hore taqaaneen ee relation iyo sheekada laga sheekeeyo, hadday xaas hore soo martay, xukmuhaa rajmi wey, waa dil wey. Anoo Yurub joogaa saale, xukmuhaa qatli wey. Marka waxa weeye Batulo ama CK xaas horu soo maray, guur horaa u dhacay, isagu 80 jeedal laga jari maayo, 80 jeedal laga jari maayo. Waa haddii videoga lasoo caddeeyo, ma garanaysaay, garyaqaanadu soo caddeeyaan, xeer ilaalintu soo caddeyso, maxkamaddu soo caddeyso, isaga xukunkiisu rajmi weya, dhagax baa lagu dilaya sida shareecada islaamku ay sheegayso. Ilaa inagu islaam bayna, islaam bayna soma, dad islaam bayna, wax iska kora iyo waxaa ma nihin, dad iska koraya ma nihin, oo haddii guri laisku xareeyo sida orgiga iyo rida iskoraya ma nihin. Islaam bayna inagu, dad islaam bayna inagu, Faransiis ma nihin. Marka maadaama uu reer soo maray oo Ilaahay subxaana watacaala gabadh kusoo arsaaqay, gabadhi ay hadday kala tegeen uu xaaraan galo, xukunkiisu waa dil weya. Marka Batula K haddii arrintaas ku caddaato, waa in ma garanaysaay rajmi lagu sameeyo wey. Annagu ma naqaano Hawiyana, ma naqaano Soomaalina, ma naqaano Mursadana, ma naqaano, dhagax baa lagu dilayaa haddii maxkamaddu soo caddayso. Hada huwa alqatl, waa in madaxa laga jaraa, waa in dhaqan xumu la yimid. Sababta isagoo xumaantaa sameynaya uu videoga iskaga duubaya maxay tahay? Arrintaa may sheegi kartaa? War waxaan anigu waxaan ugu sii nacay, war xumaan haddii Ilaahay subxana watacala aad samaysayba oo zina kaa dhacday oo Ilaahay ku asturay, maxaad u faafinaysaa? Maxaad usii faafinaysaa? Xumaanta miyaa la faafiyaa? Ila waxna waa xumaanay. Naag baa nin hudheel la jiiftay isagoo dhunkanayo, wax ku samaynayo, oo iyadoo la qabo oo Maraykan ka timid ayaa la ogeyd, iyaduna way faafinaysaa, waa la faafinaya. Dadkan isqaba maxaad u faafinaysaa? Xumaan baad samaynaysa. Wuu duubaya kahor, wuu duubaya, caadi wuu duubaya, videoga halkan ku jira, videogana waa aragtay maa filaya. Marka ninkaas xukunkiisu, qodobkaa waan ka baxayaa, waana ku dheeraaday. Ninkaa xukunkiisu waxa weeye waa qatli, diinta islaamku saasay leedahay, waana la dilayaa oo dhagax baa lagu dilaya. Waa marka lasoo caddeeyo ninkaas xaaladiisi wixiisa o dhan. Videogaas dadka waxaan u sheegaya, videogaas meelahaas wareejinaya, adeerayaal, videogaas inkastoo gabadha wejigeeda lama arki karo, gabadha wejigeeda waa la qariyey, laakiin waxay u eg tahay gabadh weyn bay u eg tahay, gabadh weyn, gabadh weyn bay u egto, ilaa 50 jir bay u egtay. Gabadha noocaasana waa lasoo qaban doonaa, isagana waa la hayaa. Isagana waxaan leeyahay hudheelku joogo yaanu ka fakanin. Ninku nin salaad tukada ma aha, waa nin aabihii la dagaalamay, waa nin hooyadii aanu magaranaysaay duco ka shaqaysan, waa nin hooyadii inkaar kaga dhimatay, aabihii inkaar kaga dhintay, aabihii ay Muqdisho isku dilaayeen. Muxuu Muqdisho u tegi waayey? Isagu waa reer Muqdisho, ma fahamti? Muxuu Muqdisho u tegi waayey? Aabihii baa joogeen. Dee ma tegayo, ma tegayo Muqdisho. Muqdisho waxaan ka heli maayo hadduu tago Muqdisho. Haddaad tagto hodheelna laguma seexinayo, lacagna laguma siinayo, hodheelna lagaama bixinayo, cid wax kula duubaysaana ma joogo, fanaanna ma joogo, nin caanina ma joogo, nin madaxa xabad kaaga dhufanaya jooga Muqdisho. Soo ma gar? Dee Muqdisho markaa ma rabo, ma rabo Muqdisho, ma rabo. Wuxuu rabaa Hargeysa. Wax walba waa balli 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 balli, caanimadii waa balli balli, TV-gii dhammaa ee Universal baa ciyaa la wareysanaya, waa wax wada bilaa camala weyn. Horn Cable TV baa odhanaya kaalaan ku wareyste. Waa wax walba wada balli balli, qaadkii balli balli, fanaanimadii balli balli, fusuqii iyo naagii iyo balaayadii, wixii oo dhan, balaayo o dhan baa meesha joogta, shaydaan oo dhan baa laga helayaa. Inkastoo dadka wanaagsan boqolkiiba ay 99 yihiin, laakiin dad qaar xunna way joogaan oo Etoobiya meeshaa ka yimid. Markaa ninkaasi maadaamuu gabadh soo guursaday, Manaal la odhan jiray, Manaal baa la odhan jiray. Manaalna haddii xumaan ay samayso, iyadana waa dil weyn. Manaal gabadha laleeyahayna haddii iyaduna ay xumaan nin kale iyo wax la samayso, iyaduna waa qatli. Inkastoo aan filayo gabadhaasi inay dee waxaa iskala meermeerisata ninkaas ma ahaan, Inaanay waxba samayn baan filayaa. Saasaana Ilahay ka rajaynaynaa inaanay waxba samayn. Laakiin niman badan baa ku faanaya abti xabiibi iyo wuxuu ka dhigayaa gabadha inuu magaranaysaay dee caadi u xabiibsaday oo waa arkaysaa suu ugu faanaya ninka, magaranaysaay, ninka odayga ee xilligii cimrada maraya, magaranaysaay, inuu cibaadaysto oo uu masaajidka galo, waxaasuu samaynaya. Qodobkaa fusuqa waa ka hadlay, fusuqa magaranaysaay iyo zinada. Zinadu waa wax aada u xun weeyaan. Zinada xanuun baa laga qaadaa, faqri baa laga qaadaa, xanuunada aidiska, balaayadaas oo dhan baa laga qaadaa, dunuub oo dhan baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa risqiga macaa kugu yaryaraanaya, xoole ma helaysid, waxaad noqonaysaa kulayl, hard the kulayl of the kulayl baad noqonaysaa. Markaas dee nebigu wuxuu magaranaysaa jideeyey guurka. Yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj baa la yidhi. Yaa macshara shabaab, dadka magaranaysa kulankii dhalinyarto, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, ha guursado qofkiina awoodi kara guur ha guursado. Sidaasay sunnada nebigu sal Allahu alayh wasalam tahay. Waay, qodobkaa intaasa kaga baxay. Waxaana sheegayaa ciidamada booliska iyo dhammaan alculamaa lajna alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, waxaan u sheegaynaa inay shaqadooda qabsadaan, wixii xumaana ee meesha ka soo baxana ay qofka waxaa sameeyey gacanta lagu qabto intaanu fakan. Waay, waxaan ka hadlayaa Boqor Buur Madow baa maanta wuxuu ka degay Muqdisho. Qodobkaasaan yara dul istaagi doonaa. Okay, horta nimankii reer waqooyi la odhan jiray ama Isaaq la odhan jiray, Somalilandkii way sii daba yar tahay. Somaliland wixii la odhan jiray, Somaliland wixii la odhan jiray sanadkaa maanta waa meyd bay noqotay, meyd la dul fadhiyay noqotay. Waxaa iskaga tegey boqorkii geeska, Boqor Buur Madow ayaa ka cararay. Waxa u yeedhay Mahdi baa u yeedhay oo ku yidhi kaale meeshan. Farmaajona arrinta waa la ogyahay. Ninkaasi maanta Somalilantii kolba la odhanaya waxbaa lagu xidhaya iyo waxaan waa iskaga tegey. Mar haddii boqorkii meeshaa tegeyna uu yidhi Farmaajo ii geeye, mar hadduu boqorkiiba yidhi Farmaajo ii geeye, qof dambe oo hadhayaana ma jirto. Hargeysana waa soo socdaa, Muuse Biixi baa soo socda, Faysal baa soo socda, Ciraa soo socda, waa la yaro kala horeeyaa ma ahane. Yacni Soomaaliya waa lagu dambaynaya, waa meesha lagu dambaynayo, sida aakhiro loogu dambaynayo oo daarul qaraar ay u tahay, daarul qaraar say u tahay, meesha magaranaysaa la degayo ay u tahay, ayuu Soomaaliyana loogu dambaynayaa. Taas waxaa caddayn ku ah hadalkii uu Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal uu yidhi, Ilaahay u naxariistee, Soomaali xilligay doontaba ha haatee mar bay isu iman doonaan buu yidhi. Hadalkii baa horta dhaboobay. Maanta waad arkaysaan in boqorkii siduu Hargeysa ka soo dego kale ayaa loo soo dhaweeyey, magaaladiisii uu tegey. Anuma odhanayo martibuu ku yahay iyo reerbaa magaalada leh, laakiin magaaladiisii uu tegey waa la soo dhaweeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Boqorkii waxa uu taagan yahay Farmaajaha lay geeyo, Farmaajona caawa waa loo geeyey. Waxaana maqaalo igu ah inuu dee meeshaas ninkaasi uu baroosinka aasan doono, bustahana halkaasu dhigan doonaa. Boqor Buur Madow dambe oo meelaha kale lagu arki doonaa ma jirto. Soomaaliya ayuu aaminsaday, Soomaali iimaanka soomaalinimada, iimaankii soomaalinimada ayaa 100% noqday. Halkaasuu degaya isaga iyo beeshiisuba. Beeshiisu berigii hore meesha aad umay joogin, laakiin iminkay Burco ka soo qaxayaan, Burcay ka soo qaxayaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay gabadhida qaata, taga Muqdisho, ciidad kama leh, hudheelada iyo meel walba taga Muqdisho, waa u socotaan, waan ogahay. Berigii hore Garxajsun baa meesha joogi jiray. Soo dhawaada, annaga idinku soo dhaweynana meesha idinka soo horreynay. Welcome to open hands baan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Qodobkaana intaasaan kaga baxay. Waxaa kaloon ka hadlayaa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Cira ayaa guddoomiye ka ah. Berri baa shirweynihii la qabanayaa, waan soo dhaweynayaa shirweynahaas. Beeshayduna kolle waa beesha ugu badan marka Ciidagala laga yimaado, Dan Wadaago ayaa laba xildhibaan ka soo saaratay xisbiga, walow aan boos weyn aanay ka hayn xisbiga, haddana kolley maadaama xogayaha guud Khadar la siiyey, dhib ma laha, annagana afhayeenka lanoo baarbaaro. Kolley waan sugaynaa berri. Ciro waxaan leenahay beeshaas way ku garab istaagtay, Way ku dhiig baxday, ma garanaysaa, dhiigbax badan baa, ma garanaysaa, xisbiga kaga maqan. U abaalgud beeshaa si gaara, si gaara uga abaalgud. Nin ragga abaal waa galaayo. Waxa kaloon arkayey qaar sheeganaya beesha Arab oo yidhi xisbiga Waddani ayaan ka baxnay ayaan arkayey. Horta Arabow, Arabow, guddoomiyaha xisbiga idinkaa laidin siiyey. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Guddoomiyaha xisbiga ina Jirdaa laga dhigay guddoomiyaha gumeel gaar ku ahaa. Doorashadii ugu dambeysay Arab haddaad tihiin Kulmiya codka siiseen. Xisbigii idin siiyey guddoomiyaha kumeel gaarka cod ma idin siin, codna dadka ma siisaan, Kulmiyaa ku yaacdaan. Kulmiyana xildhibaanadiinina waa riday. Maanta reerka ugu xildhibaana yar baa tihin, hal xildhibaan baa ku leedihin golaha baarlamaanka, golaha deegaankana kuma jirtaanba. Ma fahamtin? Waxaana waxa idinku sameeyey waa Muuse, soo mad garan. Markaa ninka dhakada idka garaaca jeceshiina waa waxa Muuse u yaacdeen. War guushii baa baal marteen. Caawan waxaad tirahdeen afar qof oo meeshaas mid Xamse la leeyahay oo meeshaa ka soo hadlayay baa wuxuu lahaa xisbigii waan ka baxnay, kaadharkii baa loo diiday. Guddoomiye Ciro iyo Xirsi hadday ku yidhaahdeen kaadharka Maansoor baa lagu hor qaybinaya, waa runtooda, waanay ku saxsanaayeen. Waayo fartiina yaqaanaan, fartiina yaqaanaan. Waxaa ta kale nacasnimadaada waxaad leedahay waxayna ogaayeen inaan kaadharka intaan soo qaadano shir jaraa'id qabanayno. Adiga baaba saalaba nimankan adeer waa nimankaas siyaasiyan oo kaa caqli badan oo diblomaasiyiina, niman la gaadi kara maaha. Wallaahi bilaahi way mahadsan nimankaas, Ciro iyo Xirsi. Waxaan leeyahay weldan iyo Khadar, ninka la Khadar xogayaha guud. Xogayaha guud haddaad maqasho waa ejiinka xisbiga wado weyn ninka Khadar la idhaha. Annagoo macado wadaagaa kursigaa ugu tanaasulnay ninka xogayaha guud. Ninkaas nin lagu dhigi kara maaha. Ninkaasa horta meesha maskaxda meesha ka dambaysa waa ninkaas. Marna ha idhahdaan Arab waa lana riday, waa lana riday, xildhibaanadiinii baa la soo bixi weyday. Saasoo isu baaniyacdaan, saas idinkaa isximiya Arabow, idinkaa isrida. Waa lana riday, dad baa na riday baa tirahda, waxba laydima ridin, idinkaa is la dhaco. Ina muxuu ahaye soo saari waayey, muxuu ahaa odaygii Jirdana. Jirdana lacag waa u huri weydeen, waxa u huraysaana ma jirto. Hal xildhibaan baa ku leedin meesha. Codkii yaraayay hayseen haddaad tirahdeen annagu wadan ma siinayno, waa Kulmiye la taga haddaad doontaan. Markii horeba cod maydi hayni. Hal xildhibaan baa ku leedin golaha baarlamaanka, ma fahanteen? Golaha deegaankana waxba kuma lihdin. Codkiinana Kulmiyun baa la doonataana, waa laydin yaqaanaa, ma fahamte? Waxaa ku leedihiin hogaanka xisbiga gabadh baa la siiyey, gabadh Arabaa la siiyey booska. Gabadhi waxaa leedihin gabadha may ma rabne, waxaan rabnaa nin ha lagu daro. Gabadh baa hogaanka laydinku daray, waa yaacdeen. Caawana waxay tirahdeen ilan dad fadhi siyaasadda waxba kama taqaanaan, dadka guurguuraa tihin. Markuu guusha xisbigu soo dhawaatay, xisbiga Waddani inuu guulaysanayo aniga shakigama jiro. Guusha xisbiga Waddani markay soo dhawaatay ayaa dee ilan jannakabood baa tihin dhammaantiin. Arab oo dhan waa jannakabood, Arab waa jannakabood. Halkaasaa u yaacdaa dig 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 farta. Wallaahi bilahi tallahi anagu xisbiga ma nihin. Xisbiga adeer dan baa idinku jirta. Gabadh baa laidin siiyey, hoggaankaa lagu daray. Reerihii annagu laba xildhibaan baan xisbiga ka soo saarnay golaha baarlamaanka iyo deegaankaba. Xisbiga Waddani reerka qure labada nin ka soo saaray baan codadka kusoo saarnayna way ku fadhiyaan meeshaas, ma fahamti? Haddana boos ilaa hadda kama hayno. Beesha Cidagale marka laga hadlayo in ba xogayaha guud xisbiga ku leeyihiino boos Khadar baa ku fadhiye, ma fahamti? Idigoo cod maxaa xisbiga siiseen? Waxaa siiseen ma jirto. Lugooya meesha ku jirtaan dhammaantiin, dareera haddaad doontaan, ma garat? Cabdiqaadir Jirde markuu tanaasulay ayaa wixii hoggaankaa kulahaydeen uu lumay. Iminka gabadh baaba le. Wallahi Cira wana wanaagsan, wallah Cira gabadh buu idinku daray meesha. Gabadh baa waxa la yidhi sagaalkan qof ee hoggaankaa gabadh baa ku jirtaa la yidhi Araba. Gabadhaa ma eegeysaan. Muuse xildhibaanadii nibu riday, deegaankiina waxa kama qabto, laydh iyo biyihii waad ka goostay. War bal Arabow, haddii maca xisbiga Kulmiye wax ku haysaan ciilba maan qabeen. Xisbigii Kulmiye waxba idkagama horreeyaan, waa idinkaa qaylinaya. Dadkii mucaaradkaaba idin dhaamo wax la siisiya. Annagoo mucaarada xilal badan ka hayna meesha, haddana kuma qanacsanin. Idinkuna deg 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 waan ka baxaynaa xisbiga. Habeen walba shir jiraay deg dega degdegan iska daaya. Degdegan Habar Jeclaa lagu yaqaanee, idinkuna ma Habar Jeclaa noqoteen? Habar Jeclo ayaa fudaydka lagu yaqaana. Habar Jeclo way fudud daba la yaqaanaa, fudaydka Habar Jeclo lagu sheegaa. Habar Jecla cid ka fudud ma jirto, waa wada fudayd. Saan baa Habar Jeclaa markaa imika ay idin tababartayo, fudaydkii Habar Jeclaa ayaa meesha la timaaday. Xisbigaa soo dhisayseen, ma garanaysaa ina jirtaa meesha ku jira.
Iminka odaygii ina Jirde dee meesha waa ku jira xisbiga, ilaa hadda waa joogaa. Ninka la idhaahdo ina Caydiid, ma garanaysaa, garyaqaankii xisbiga waa ku jira. Guddoomiyihii gobolka Hargeysa Xamse iyo mid Xamse la idhaahdo oo meelaha hudheyr ku iibin jiray ayaa wuxuu leeyahay xisbigaan ka baxay. Markii horeba adiga xisbiga in lagu soo geliya qalad ahaydba. Noocaasaa tay, aqoonna ma lihid, cilmina ma lihid, maxaad xisbiga kusoo kordhinaysa? War xisbiga niyo waxaan wadana ku nacay mataqaana, jaahil milan buu magacaabaya. Annagii aqoon-yahanaa joognaade oo double degree, safaaradiyo meelo badana kasoo shaqeynay, siyaasaddan aad u naqaana. Adoo jaahila xil guddoomiyihii gobolka Hargeysa lagu dhibay. Anu mar baan ka ahaa xogeyaha gobolka Hargeysa xisbiga UCID baan ahaa. Noocaasoo midhan ee hudheerka iibin jiro, jaamacadna kasoo bixin, dugsi sarena kasoo bixin, siyaasadna waxba ka aqoon ayaa xil loo dhiibayaa. 2 cisho kadibna waxay leedahay shir jira haddaan qabanaya waan ka baxay bay kuleeyahay xisbiga. Mabda ma laha, ideolojiyad xisbiga uguma jiro. Waxa weeye aniga meelo badan baa laysoo bandhigay. Anigu siyaasadda waan iskaga jiraa. Qolada Faransiiska mar bay soo bandhigay guddoomiyaha Faransiiska inaan noqdo. Wallahi wiilkaa ila soo hadlay, ninka imika guddoomiyaha ka ah, xilliga Cabdiraxmaan Cirro imanayey. Marka waxa weeye adeero, siyaasadda baa laydin soo geliyey, xisbigii baa laydinku train gareeyey, waa laydin soo dhaweeyey. Kaadhakiinii waxaa laydinku yihi Maansoor bay yaalaana kaalaya. Khadar baa very smart. Ma kaadhakiini Maansoor bay yaalaana kaalaya baa laydinku yidhi. Maansoor waxay rabteen inta kaadharka xisbiga qoorta soo surataan, kaadharka xisbiga inta qoorta soo surataan, ya inaad kula gorgortaan hadhow aad tirahdaan Kulmiye golaha dhexaan ku jirnaa, golaha dhexe, golaha dhexaan ku jirnaaye boos nasi ku dawarsi tagtaan baa rabteen. Golaha dhexe kaadharkiisa inaad ku dawarsi tagtaan baa rabteen. Markaa dee Ciro iyo Xirsi iyo ninka Khadar la idhahdana waa idka horeeyaan. Maxaa laidinku yidhi? Maansoor kusoo doonta, Maansoor gidaar kadinkaa lagu bixinaya, kaarkaa lagu dhibaya, golaha dhexe lagu dhibaya, gal baa lagu leeyahy. Caawana maxaa tiri? Doqonnimadaada inaad siyaasi ahayn ilan waaba kugu dhacday. Waxayna ogaayeen inaan kaararka qaadanayno oo shir jarayd qabanayno, waa laidin ogaa. That's a leader. Politics is a gambling. Baashu waa khamaar, ma taqaanaa? Siyaasadda daf baa iska soo odhanaysa adoo reermiyo hudhaydlaha baad soo gelaysa. Xamse kale leey ee gobolka loo magacawnaa Mawlid Muuse Dacarna waa xogihiisaan filaya. Waryaa Mawlid, booska Mawlid ha loo dhibo. Waryaa Mawlid oo qaba booskaas. Waxaan reer miyigaana ina guddoomiye ku ahaadaba qaladaba. Ciro waxaan leeyahay wiilkaa Mawlid u dhib, guddoomiyaha ka dhig gobolka. Xisbigu waa soo baxayaa, xisbiga loo warwari maayo Wadani, xisbiga Wadani sanadkan maanta loo warwari maayo, waa la garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay Arabna ina Jirda waa joogaa, ina Jirdaa ka tegi lahaa hadduu Kulmiye naf ka hayo, ya wuu ka tegi lahaa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay dadka le kolba xisbiga habeen walba guurguuraya waa dadaan marka horeba khiyaano ugu jira xisbiga. Golaha dhexe dadka lagu darayana waa in xisbiga ay ka dhab tahay. Waxa uu ku leeyahay isagoo guddoomiyihii gobolka Hargeysa ayuu wuxuu taagay, mataqaana nacasnimadiisa. Ciraan u tagnayo waan hor fadhiisano, waxaan ku nihi Ciray, guddoomiye Ciro, xisbiga gabadh baa nagu matashee, waa inaad nin meesha nagu dartaa, dee ilaa anagu beel dhan baan nahay. Marka wuxuu yihi haddana wuxuu yihi markii dambe niyow, wuxuu yihi maya, ma suuroobayso, beeshayda baa igu kacsan xisbiga, waxaaba laygu haystaa inaan xisbiga Xirsi ku wareejiyey ayaa laygu haystaa. Markaa niyow arrintaas suuragal maaha. Markii dambe wuxuu ku leeyahay Xirsi baa wuxuu nagu yidhi, markii dambena Xirsi baa wuxuu nagu yidhi Arabow guusha haba ha magaranaysaa ha gees marina. Xirsi iyagaa xisbiga kaga soo horreeyey. Reerkan inay Arab la leeyahay siyaasadda aqoon baan kuu sheegaya, aakhira aanay kitaab ku lahayn. Xisbiga iyagaa kaga soo horreeyey ninka la dhahdo Xirsi. Xirsigii xisbiga kaga soo horreeyey ayaa waxay ku leeyahy, wuxuuna yidhi xisbiga guusha ha baal marina Arabow. Bal ka waran, waana xisbiga miyuu kaa leeyahay adigu? Ninkaas waaba nin Habar Jecle, adaaba ka xige. Adigu nin mataanaha miyaad hayn? Mataanaha baad Garxajis waad la dhalatay, waa mataankaagi. Siduu ku yidhahda adigii baaba yani hebel baa waxaa lagu yidhi, hebel baa imika Xirsi baa xisbigeed ka saaray. Xirsiga imika xisbiga Wadani Xirsi baa ka saaray oo uga tagteen, soo ma? Hadalka Xirsi baa dee saasaa tirahda, wax kala bedoon. Taa lafteeda doqonnima inaad kolba meel walba Xirsi iska caydhsado meesha soo galaba, ya inaad la hadashaan baad tirahda Xirsi, war Xirsow De adiga maxaad ka hadlaysaa? Adiga guddoomiye xisbigaan la hadalnay, badahaaga ka bax ma odhanaya. Xirsi wuxuu nagu yidhi araba guusha baal marina, waa dadkaas weyn. Adeerayaal, tusbaxa qaato, masaajidada gala, siyaasadda waxba ka garanaysaan, ha ku wareerina, ha ku wareerina siyaasadda. Meeshan adeer baashan maaha keeg laysu dhiibayo, maaha keeg laysu dhiibayo. Fajidaada iyo waxaaga waa inaad diyaarsataa, dadkaaga waa inaad diyaarsataa. Adigiibaaba warkaaga lahayaa, la og yahayba inaad shir jaraa'id qabanayso, inaad odhanayso xisbigan ka baxay ayaa la ogyahayba. Golaha dhexe waa la siiyey kaadharkoodii. Wakaa joogaba Jirda wuu joogaa, Cali Curri baa joogo xisbigii ku jira, Cabdiqaadir Jirdaa ku jira, dumarkii iyo raggii iyo dumarkii degmadoo dhan meeshii bay jooga. Afar qof adiga iyo dadaad suuqa ka soo urursay oo xayraamina inaad tada xisbigii bay ka baxeen waa qalad. Arrintaa waan cambaaraynayaa, weliba waa laydka xishoonaya. Karbaash baa meeshan laydinka qori lahaa. Xishooda yar, ka xishooda tolka, ka xishooda. Saasaan idin leenahay. Soo ma garan? Ha waa ku soconayaa, sii sheergalaya barnaamijka. Marka waxa weeye shirweynihii berri ayaa la qabanayaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay nimankaa Dan Wadaago waa inaad iska wanaajisaa. Dan Wadaago garbahaagay taagan yihiin, cod hal dabal ay kuu siinayaan, codka hal dabal ay kuu siinayaan. Maca haddaanad waxba siin way ku taageersan yihiin, si wanaagsan bay kula shaqeeyaan. Khadarna waxa weeye ninkaas inuu noqdo xoogayaha guud ee xisbiga waa u qalmaa baan leeyahay. Kolley markaa berri waxaa soo bixi doona guddoomiyaha xisbiga oo Xirsi noqon doona, murashaxoo Ciro ah iyo xogayaha guud. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Saddexdaa boosna cidda noqonaysa waa la sii ogyahay, cidda noqonaysa saddexdaasna waaba la sii ogyahay. Anaaba iminka idiin sheegaya, Ciro murashaxuu ku haray, guddoomiyihii waxa la siiyey Xirsi, xogayaha guudna saddexa boos ugu sarreeya weyn. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud, murashaxu waa gaar isagu oo uu tartamaya, doorasha u tartamaya, laakiin booska xogayaha guud waa boos aada u weyn weyn. Xogayaha guud waa dhammaan jiinka xisbiga dhaqaajinay weyn. Xogayaha guud weyn maaha, yani xogaye maaha gobol iyo waxa dhan, waa regional, waa gobolka o dhan. Markaa ninkaa Khadar xisbiga u baahan, ninkaasi booskaas waa ka soo baxay, waana ku habboon yahay baan leeyahay. Afhayeenka Dan Wadaagaha loo baarbaaro oo meesha de xisbiga meesha de ha soo galaan guddoomiye Ciro, meesha naga fur handaraabka naga fur, aad nagu xidhay handaraabka naga fur, adeer Ciray, handaraabka naga fur. Codkayaga waa taqaanaayo sida lagu siiya waad aragtee, handaraabka naga fur. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa waaye. Marka waxaa kolley shirweynaha xisbigaa berri jira. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan u rajeynayaa. Ya suga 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 waaye, maxaa markaa odhan? Noo heestan aad bay macaantay. Waa wadani daaya, waa wadani baryaya, waa wadani halka daaya. Loofka soo dira, loofka. Waa wadani. Ninkaas waan isnaqaana, Khadar badan ninka heesi baryaya, waa wadani hadaaya, waa wadani hadaaya, waa wadani ka daaya, waa wadani wax qaban karaya, waa wadani. Heesta waxaa daawaday 356,000. Waa heesta xisbigu magarasa intaas kusoo gabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ninkaas sii keena, ha la baaro kiiskiisa, hadduu dembi galayna ha la qabto, haddii kalena dee been buu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum.